Waa habeen madow, xilli dambena ah, taariikhduna ku beegan tahay 27-dii bishii May 2017-da. Halkaani waa mid ka mid a waddooyinka magaalo lagu magacaabo Stellenbosch oo ka mid ah dalka South Africa. Afartaa nin ee muuqaalka idinkaga muuqataa ayay kaamirooyinku soo qabanayaan. Waxay geysan doonaan mid ka mid ah faldambiyeedyadii ugu cabsida badnaa taariikhda waddankan South Africa ilaa iyo maantayna laga sheekeeyo. Raggaani waxay muddo saacado kooban ah dabagal ku samaynayeen baabuur ku baakiman goobtan shakhsiyaadka watay. Sheekadu waddadan way iskala tegi doontaa, waxayna ku dhammaan doontaa waddo ka foolxun middan. Raggaanna waxay u muuqdeen kuwo mar hore soo qorshaystay waxa ay samayn doonaan daqiiqado kadib. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, maxay ahaayeen raggaani? Yay soo dabagaleen oo watay baabuurka halkan ku baakiman? Maxayna ka rabeen? Daqiiqado kadibna sidee ayay halkaani wax uga dhaceen? Sheekada oo dhammaystiran iyo wixii ka dhacay goobtan waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaa sugaysaan? Ino Maria. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin. Hadday tahay markii koowaad oo na soo booqato, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Haddiise aad horey nula joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kala. Halkani waa South Africa, magaalo lagu magacaabo Stellenbosch. Waddankan waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a waddamada ugu horumarsan qaaradda Afrika marka ay noqoto xagga dhaqaalaha iyo quruxdaba. Balse waddankan ayada oo ay sidaas tahay, waxaa ka dhaca faldambiyeedyo aan ka dhicin waddamada kale ee ku yaalla qaaraddan sanad walba. Falalkaas oo mar walba soo laalaabta, waxnana aysan ka qaban dowladda waddankani. Waxayna si isku mid a uga dhacaan falalkan magaalooyinka uu ka kooban yahay dalkani, welibana qaar ka mid ah aad bay ugu badan yihiin. Waddankan waxaa lagu dilay Soomaali fara badan oo ilaa iyo maanta aan la garanayn sababtii loo dilay iyo cidda ka dambaysa dilkooda. Dalkan waxaa ku nool laba qowmiyadood, qowmiyad caddaan ah oo South African ah iyo qowmiyad madow ah oo u dhashay dalkani. Haddaba maxaa dhacay habeenkii taariikhdu ku beegnayd 27-dii bishii May 2017-da? Waxaa dhacay mid ka mid a faldambiyadadii ugu cabsida badnaa, sidoo kalena dhaliyey waxaa loo yaqaana national attentionka oo ka dhacay dalkan South Africa taariikhda. Falkaasi wuxuu ka dhacay magaaladan lagu magacaabo Stellenbosch, waxayna ku taallaa galbeedka magaalada caanka ah ee loo yaqaano Cape Town. Waa magaalo yar oo aad u qurux badan, dadka inta badan ku noolna waa dadka caddaanka ah oo u dhashay waddankan South Africa. Gabadhan oo lagu magacaabo Hannah Cornelius iyo saaxiibkeed oo lagu magacaabo Jocelyn Marsh ayayna ku dhacday qisadani, waxayna ka soo jeeday qoys maalqabeen ah oo waddankan ku noolaa. Waxaa la sheegaa inay ahayd gabar yar oo aad iyo aad u qurux badan, dhoolla caddayn wanaagsan, saaxiibbo fara badanna ku leh magaaladan, dadka deegaankana aad ay u jeclaayeen. Waxaa la sheegaa gabadhan lagu magacaabo Hannah markii ay ka qalin jebisay iskoolkeeda, waxay ku biirtay jaamacadda lagu magacaabo Stellenbosch, waxayna ka baranaysay halkaas cilmiga gargaarka bini'aadamka. Waxay ahayd gabar mar walba caawisa dadka masaakiinta ah oo danyarta ah kuna nool dalkan, una badan dadka Black South Afrikaanka. Waxaa la sheegaa mar walba oo la soo gaaro xilliga dhalashadeeda, lacagta ay ku dhigan lahayd dhalashadeeda waalidiinteedana ay siiyaan, waxay ku caawin jirtay ardayda madowga ah oo saboolka ah si aysan waxbarashadooda uga niyad jebin, halkaasna ay uga sii wataan. Gabadhani waxay ahayd shakhsiga noocaasa. Haddaba jaamacaddan muddadii ay dhiganaysay waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo asaguna jaamacadda dhigan jiray, laguna magacaabo Jocelyn Marsh, wuxuuna ahaa Black South Africana. Jaamacadda ayay isku barteen, waxayna ahaayeen isku kalaas. Muddo ayay saaxiib ahaayeen, ugu dambaynna waxaa ka dhex dhashay xiriir jacayl. Gabadhani.
Ninkan dhallinyarada ah aad bay u jeclayd, mar walbana waxay wada qaadan jireen wakhtigooda ugu badan. Jaamacadda oo dhanna waxaa laga wada ogaa xiriirka ka dhexeeya labadooda. Xitaa waxay bartay waalidiinteeda, hooyadeed iyo aabbaheed, wiilkan inuu xiriir kala dhexeeyo. Waxay ahaayeen arday dhallinyaro ah, hami nolosha ka leh, sidoo kalena doonaya mustaqbalka inay isguursadaan oo lamaane ay noqdaan. Haddaba xaaladdu markii ay halkaas maraysay, waxaa imaan doontaa habeen wax walba ay isbeddeli doonaan. Habeenkaasna taariikhdu waxay ku begnayd 27-dii May 2017-da. Hana iyo saaxiibkeed Jaslin habeenkaas waxay wakhti ku soo wada qaateen magaalada, waxayna tageen goobo kala duwan oo lagu caweeyo ayaga iyo saaxiibadoodba. Kadibna waxaa la gaaray xilli dambe ee habeenkiiya. Habeenkaas subaxa ku xiga jaamacad ma aysan lahayn oo waxay ahayd xilliga week endiga ah. Taasina waxay keentay inay magaalada wakhtigooda ku soo qaataan, xilli dambena ay ka imaadaan. Waxaa la soo gaaray xilligii ay guryahooda aadi lahaayeen. Haddaba Hana iyo saaxiibkeed Jaslin way isa soo raaceen, saaxiibadooda kalena way ka soo hareen. Waxaa la sheegaa markii koowaad inay soo wada lugeeyeen ayada iyo saaxiibkeed. Ninkan lagu magacaabo Jaslinna wuxuu doonayay gabadhan uu jecel yahay gurigeeda inuu geeyo si aysan dhibaata ugu dhicin, maadaama dalkan xilliga dambe ee habeenkiiya amni uusan ahayn, wax walbana ay kugu dhici karaan. Ugu dambayn ayagoo nabad qaba ayay imaadeen guriga Hana. Wuxuuna ku yidhi markaas Jaslin, "Habeen wanaagsan Hana, anigu hadda ayaan iska laabanayaa, gurigayga ayaana aadi doonaa." Balse gabadhan ayaa waxay ka diiday saaxiibkeed asaga oo keligiisa guriga inuu ku laabto, welibana gurigiisa uu u lugeeyo. Waxay middaas ka doorbiday ayadu inay la laabato, balse markan waxay ku laabanayaan baabuur. Baabuurka hooyadeed ayay kala soo baxday guriga, waxayna tidhi, "Ina mari, gurigaaga ayaan ku geyn doonaa markayga, mana doonayo wax dhibaato ah inay kugu dhacdo, aniguna baabuurkayga ayaan ku soo laabanayaa." Jaslin markaas wuu ka oggolaaday gabadhan fikraddeeda, maadaama ay ku soo laabanaysa baabuurkeeda. Sidaas ayuuna baabuurka ku soo galay. Waxaa la soo aaday dhankaas iyo guriga wiilkan lagu magacaabo Jaslin. Waxay soo istaageen bannaanka gurigiisa. Haddaba maadaama ay ahaayeen laba qof oo xidhiir ka dhexeeyo, waxay rabeen inay ismacsalaameeyaan, wax yarna ay sii sheekaystaan. Baabuurka ayay bannaanka uga baxeen. Ayaga oo wada hadlaayo ayaa waxaa dhacday hal mar si lama filaan ah afar nin oo meel ay ka imaadeen aysan garanayn ayaa ayaga iyo baabuurkoodiiba hareereeyey. Raggaani waxay ahaayeen kuwo muddo dhowr saacadood ah dabagal ku soo samaynayay wiilkan iyo gabadhan. Hub ayaa lagu qabtay labadoodaba, waxaana lagu qasbay baabuurka inay gudaha u galaan. Mid ka mid a raggan ayaa furihii ka qaatay gabadhan lagu magacaabo Hana, asaga ayaana baabuurkii waday. Qaybta dambe ee baabuurka waxaa lagu hayay wiilkan lagu magacaabo Jaslin, qaybta dhexena Hana ayaa lagu hayay ayadoo gacmaha laga xirxiray, loona sheegay in aysan samayn wax yar oo sharqan ah, haddii kale labadoodaba la dili doono. Haddaba raggii burcadda ahaa ayaa baabuurka sidaas ugu qaatay Hana iyo saaxiibkeed Jaslin oo aan marnaba filaynin waxa ay indhahooda ku arkaan wakhti xaadirkaas, shoogna ku noqotay. Ugu yaraan 30 daqiiqo markii ay soo socdeen baabuurka, meeshii koowaad oo uu istaaga waxay ahayd goobtan kaalinta shidaalka ah. Meeshan waxaa ku yaallay ATM-ka lacagta lagala baxo. Kaarka uu isticmaalayay ninkan lagu magacaabo Jaslin ayaa waxaa ka soo qaatay mid ka mida burcadda, wuxuuna ku yidhi, "PIN-ka noo sheeg." PIN-kii ayuu u sheegay Jaslin. Ninkii ayaana ka soo degay baabuurka, wuxuuna soo galay goobta yar ee supermarketka ah, kaalintan shidaalkana ku taalla sida aad muuqaalka uga jeedaan. Wuxuuna doonayay kaarka uu leeyahay Jaslin in uu kala baxo lacagta ugu jirta, balse ninkii burcadda ahaa dhowr mar oo kala duwan markii uu ku celiyey PIN-ka, PIN-ku wuxuu ahaa mid qaldan, Jaslinna wuxuu u sheegay mid aan sax ahayn, taasoo keentay kaarka in uu ka laqo ATM-kii. Ninkii burcadda ahaa oo xanaaqsan ayaa dib ugu soo laabtay baabuurka, wuxuuna saaxiibadiisa kale u sheegay ninkan inuusan u sheegin PIN-ka saxda ah. Haddaba baabuurkii ayay sidaas ugu wateen labadoodii oo weli ku jira.
Waxayna geeyeen meel cidla ah oo ka baxsan magaalada. Markii koowaad waxaa la soo dejiyey ninkan lagu magacaabo Jaslin, maadaama uu diiday kaarkiisa inuu si saxa u sheego biinkiisa. Waxay u garaaceen si aan macquul ahayn ilaa uu dhulka ku dhaco asagoo aan awoodin wax tilaabo ah inuu sameeyo. Kadibna dhagax weyn ayay madaxa uga dhufteen, meyd ahaan ayayna uga tageen. Waxayna markaas ka qaateen wixii jeebabkiisa ku jiray. Kadibna waxay sidaas kula sii tageen gabadhan lagu magacaabo Hana Cornelius, ayada oo keligeed ah, saaxiibkeedna horteeda ayaa lagu dilay. Haddaba ayada ayay markaas la sii tageen, waxayna kala baxeen magaalada oo dhan. Meel cidla ah oo koonaha magaalada ah ayay geysteen Hana Cornelius. Waxaa la sheegaa markii koowaad gabadhan yar waxay ku qasbeen inay si xooga ku isticmaasho daroogada maandooriyaha ah oo raggani ay wateen. Haddaba xilligaas ogow, gabadhan yari waa 21 sano jir, weligeed horay umay isticmaalin wax maandooriye ah. Kadib markii uu miyirku ka dhaqaaqay, waxay bilaabeen si aan kala joogsi lahayn inay u kufsadaan. Welibana waxaa la sheegaa markaas saddex nin oo ka mid ah raggan in ay gabadhan kufsadeen. Waagii ayaa baryey ayagoo weli tacadiyo iyo jirdil ku wadaa. Ugu dambayn Hana way jilicday, waxayna awoodi weyday xitaa inay iska caabiso. Raggan ayaa waxaa la sheegaa inay doonayeen gabadhan inay iska sii daayaan markii hore, waxayna ku soo qaadeen baabuurka qaybtiisa dambe. Waxay keeneen meel beer ah oo magaalada u dhoweyd. "Baabuurka ka soo deg," ayay ku dhaheen, balse way awoodi weyday. Intaas kadib mid ayaga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "Gabadhan haddii aan sii dayno soo nama sheegi karto oo maxkamad iyo xabsi ma geli karno." Kadibna waxay go'aansadeen isla bartaasba inay ku dilaan. Markii koowaad qoorta ayay midi ka geliyeen, kadibna dhulka ayay ku dhacday. Waxaa la sheegaa mid ayaga ka mid ah ayaa wuxuu madaxa uga dhuftay laba jeer dhagax aad u weyn oo culayskiisa lagu qiyaasay 82 bown ayaa madaxa looga dhuftay laba mar oo kala duwan, ilaa maskaxdeedii dhulka ay ku soo daadato, naftuna ay ka baxdo. Kadibna baabuurkeedii ayay sidaas ku qaateen. Haddaba su'aasha ayaa waxay tahay, Hana way dhimatay, ninkii kale oo lagu magacaabo Jaslin asagu ma geeriyooday? Jawaabtu waxay tahay maya. Maadaama raggan ay uga tageen meyd ahaan, waxaa la sheegaa Jaslin in uusan dhiman markaas. Kadibna guurguurasho ayuu wuxuu ku tegay meel laamiga qarkiisa ah, wuxuuna gacanta u haatiyey baabuurtii waddada maraysay. Mid ka mid ah shacabkii baabuurta watay ayaa arkay ninkan dhaawaca daran ah oo waddada geeskeeda ka qaylinaya. Qofkaas ayaa caawimaad u fuliyey, isbitaalna ula cararay. Haddaba isbitaal ayaa la geeyey Jaslin asagoo madaxu ka burbursan yahay, dhaawacyo daranna ay ku yaallaan, balse dhakhaatiirtii ayaa la tacaashay. Muddo ayuuna kooma ku jiray. Maalmo kadib ayuu koomadii ka soo baxay, wuxuuna sheegay markaas inta uu xasuusto wixii ku dhacay asaga iyo gabadhaasi lagu magacaabi jiray Hana Cornelius. Booliskii ayuu u sheegay wax walba, inay rag afduubteen, raggaasna uusan garanayn dadka ay ahaayeen, afar ninna ay ka koobnaayeen. "Aniga meyd ahaan ayay iga tageen, saaxiibtayna baabuurka ayay ku qaateen, mana ogi ilaa iyo maanta inay nooshahay iyo in kaleba." Haddaba markaas ayaa waxaa dhacday gabadhaas yar warbixinteeda deegaankii oo dhan inay qabsato. Hooyadeed waxay ahayd looyarad sharci yaqaan ah, ayada ayaana dhexda u xiratay gabadheedii sida ay u heli lahayd raq iyo geeri toona. Gabadhaas waalidiinteeda waxay ka raadiyeen meel walba, shacabkii ku noolaa deegaanka ayana kiciyeen oo inta badan u badnaa dad caddaan ah. Arrintii ayaa durbadiiba waxay gaartay warbaahinada oo dhan. Kiiskiina wuxuu noqday mid caana, dad fara badanna ay ka hadlayaan. Gabadhan yar sidii loo heli lahaa ayaana falankeeda la galay. Haddaba maalmo qaatay cir iyo dhul in laga raadiyey gabadhan, dowladda oo dhanna ay xoogga saartay sidii ay u heli lahaayeen meydkeeda haddii ay dhimatay, haddii ay nooshahayna loo soo badbaadin lahaa ayaa dhacday. Ugu dambayn booliiska waddankani waxaa soo wacay nin beeraley ah, wuxuuna u sheegay gabar meydkeedu aad u foolxun yahay beertiisa agteeda inay taallo. Haddaba goobtii ayay tageen booliisku, waana meeshii ay uga tageen habeenkii Marka ay ku dileen Hana raggii burcadda ahaa. Meydkeedu wuxuu ahaa markaas mid aad u qurmay, wejigana ka burbursan oo aan marnaba la aqoonsan karin, balse inteeda kale ayaa la gartay gabadhan inay tahay Hana. Sidoo kale waxaa laga qaaday DNA-ga, taasoo lagu xaqiijiyey gabadhan tacadiyo fara badan in loo geystay ka hor inta aan sidan loo dilin. Arrintii ayaa markaas cirka isku sii shareertay, waxaana ka dhacay waddanka mudaharaadyo fara badan oo looga soo horjeedo tacadiga loo geysanayo dumarka, khaasatan gabdhaha yaryar ee ardayda ah. Waxaana dowladda si xooga looga dalbaday dadkaas inay cadaaladda hor keento. Haddaba markaas ayay kooxihii dembi baarista iyo booliiskaba bilaabeen gabadhan dadkii ka dambeeyey dilkeeda in ay raadiyaan. Waxaa la ogaaday baabuurkeedii in ay wataan rag burcad ah oo ka kooban afar nin, raggaas oo magaalada ku damaashaadaya, dembiyo kalena sii geysanaya. Baabuurkii ayaa tixraac lagu sameeyey sidii loo ogaan lahaa halka uu ku sugan yahay. Ugu dambayn, guri ka mida magaaladan ayaa la ogaaday baabuurkaas inuu ku baakiman yahay, gurigaasna ay degan yihiin ragga baabuurkaas wataa. Ayaga oo aan waxba ka warqabin ayaa habeen madow loo daatay raggii burcadda ahaa. Afartoodiiba goobta ayaa laga soo xiray. Raggaas ayaa durbadiiba waxaa la soo gudbiyey magacyadooda. Ninka koowaad waxaa lagu magacaabi jiray Fenon, wuxuuna ahaa 33 sano jir. Ninka labaadna waxaa lagu magacaabi jiray Geraldo, wuxuuna jiray 27 sano. Ninka saddexaadna waxaa lagu magacaabi jiray Nashville, wuxuuna jiray 29 sano. Kan afraadna waxaa lagu magacaabi jiray Eben, wuxuuna jiray 28 sano. Afartoodiiba gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana la ogaaday raggan markii baaritaan lagu sameeyey dembiyo fara badan oo ciiddaas ka badan inay horey u geysteen, rag burcada oo bilaa naxariisana ay ahaayeen. Habeenkii oo dhanna gabadhan iyo ninkan dhallinyarada ah ayay dabagal ku samaynayeen, ilaa markii dambe waddadaas cidlada ah ay ku heleen. Kaamarooyinkana waxaa laga helay markii ay si dhuumaalaysi ah u daba socdeen gabadhan iyo wiilkan, rabeenna markaas weerarka inay ku qaadaan. Waana muuqaalka muujiyey waddankani inuusan ahayn mid amni ah oo habeenkii aan laisku hallayn karin xilli dambe in la socdo. Haddaba raggan maxkamadda ayaa la soo saaray ayaga oo dhoolla caddaynaya, wax qoomamo ahna aan ka muujinayn dhibaatada ay geysteen oo ahayd mid aad iyo aad u foolxun, horeyna aan loo arag. Waxay ahaayeen kuwo ku faraxsan dembiyadooda, taasoo keentay dad fara badan inay aad ula yaabaan dhaqamada ay muujinayaan raggaani. Inta badan dembiilayaasha markii maxkamadda la soo saaro, wejigooda waxaa ka muuqataa naxdin aad u weyn, balse ayagu waxay ahaayeen kuwo ka duwan kuwii horey loo arkay, taasoo keentay dadku inay la yaabaan raggan ficilada ay samaynayaan. Haddaba raggan mid ka mid ah oo lagu magacaabo Eben wuxuu caddeeyey asagu inuusan wax ka geysan kufsiga iyo dilka, balse qorshaha afduubka uu wax ka geystay. Markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday middaasi inay xaqiiq tahay. Saddexda nin oo kale ayaa waxay ahaayeen kuwii geystay kufsiga iyo dilka bareerka ah. Haddaba taariikhdu markay ahayd bishii Nofembar 2018-ka, saddexdii nin ee geysatay kufsiga iyo dilka bareerka ah waxaa lagu xukumay 100 sano oo xabsi daa'in ah. Taasina waxay caddaynaysaa xabsiga ayaga oo ku jira in ay ku dhiman doonaan, wax sii dayn sharafeed ahna waa laga mamnuucay. Ninkan oo lagu magacaabay Ebanna waxaa lagu xukumay 20 sano, maadaama asagu uu dilka iyo kufsiga waxba ka geysan, keliya afduubka ayaa lagu soo eedeeyey. Haddaba raggan sidaas ayay maxkamaddu ku xukuntay. Gabadhaas yar iyo ninkii saaxiibkeed ahaa oo dhibaatada intaas leeg loo geystayna cadaaladdoodii sidaas ayay noqotay. Kiiskanna wuxuu ahaa mid ka mida kuwii ugu caansanaa ee ka dhaca waddankan South Africa taariikhda, wuxuuna ahaa kiis jahawareerkiisa wataa. Ugu dambayn dowladda South Africa sidaas ayay ku soo afjartay. Waxaa la sheegaa gabadhaas yar ee sida foosha xun loo dilay, hooyadeed iyo aabbaheed hal sano kadib waxay u dhinteen depression-ka ay ka qaadeen qaabkii foosha xumeyd ee gabadhooda loola dhaqmay loona dilay ayadoo jirta 21 sano. Hooyadeed iyo aabbaheed hal sano ayay ka dambeeyeen. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa warbixintaan uga hadlaynay kiiskan qalbi xanuunka ah.
Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: raggaani maxay u qalmeen? Ma xabsi daa'inkaas 100-ka sano ah, mise waxay u qalmeen afartoodaba in la toogto? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmi doono, salaamullah.